Dabal qaybtan, qaybta labaad, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa December 4-teedii, waa 2021. Mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waxa ay guddiga ergada Qaramada Midoobay u fadhida Soomaaliya ay ku guuleysteen halgan dheer kadib in 3 bilood lagu soo afgooyo howlgalka kooxda badda Soomaaliya cudhaadha ku haysatay muddada 13-ka sannadood. Howlgalkan oo loo yaqaanay International Naval Forces Fighting Piracy Off the Coast of Somalia Mission ama Somali Coast Mission ayaa 3 bilood gudahood ay dowladda Soomaaliya u qabatay inay xamaamadooda kaga urursadaan. Danjiraha hogaaminaya wafdiga ama guddida joogtada ah ee Qaramada Midoobay howlgalka Soomaaliya ayaa sidan yiri: "Waxaan soo dhaweynayaa xiritaanka rasmiga ah ee kooxda xiriirka burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya bishan, tan iyo markii loo igmaday qaab dhismeedka iyo sidoo kale hababka shaqada aan la jaan qaadin mudnaanta istaraatiijiyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa intaa dheer inaan si adag u aaminsanahay in kooxda xiriirku aysan ahayn mid loo dhan yahay ama faa'iido u lahayn marxaladan. Sidaas daraaddeed aan kala laabanay sanadkii hore taageeradayada iyo ka qaybgalka markaasi howlaha kooxda ee mustaqbalka. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada caalamiga ah sida ay ugu deeqeen sanduuqa kalsoonida la dagaalanka burcadbadeedka si ay u taageeraan dadaalada dowladaha ka hortagaya burcadbadeedka ee xeebaha Soomaaliya 10-kii sano inta ka badan ee lasoo dhaafay. Waxaan dhiirigelinaynaa in la waafajiyo taageerada mustaqbalka siyaasadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya si looga hortago dhammaan dembiyada badda si nidaamsan oo waara, oo ay ku jirto xoojinta ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee ilaalada xeebaha iyo ciidanka badda ee Soomaaliya. Go-aankayaga maanta ee ah in aan sahmino habab kale oo looga wada shaqeeyo badda guud ahaan waxaa ina hagaya waajibaadkeenna ah in aan tixgelinno mudnaanta qaranka, oo dowlad kasta oo xubinkaha ay tahay inay hubiso ilaalinta madax banaanideeda iyo ilaalinta xuquuqdeeda iyo sidoo kale awoodda ay ku maarayso khayraadka dhulkeeda iyo badda." Sidaasi waa hadaladii uu khudbadiisa markaasi dhextaalka uga dhigay Abukar Daahir Cusmaan, Abukar Baalle. Mister Baalle wuxuu sheegay in 4-tii sannadood ee ugu dambeeyey uusan hal weerar oo burcadnimaha ka dhicin lagana soo tabin badda Soomaaliya iyo hareeraha xeebaha Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeedna ay go-aansadeen heshiis fardiyeed inay u doontaan si madax bannaan, taasoo ka dhigan inay Soomaaliya heshiis la geli karto dal kasta oo ay doonto si ay uga caawiyaan ilaalinta iyo sugidda amniga badda iyo ka difaacista weeraro xiro xiro ah oo uga imaan kara dalalka kusoo haliilaya khayraadka ceegaaga badda ee Afrika ugu dheer, iyo sidoo kale inay dalalka ay la gelayaan heshiisyo kale oo hadday yihiin kuwa kalluumaysiga, kuwa markaasi sugitaanka amniga, ay iyadu Soomaaliya u madax banaanaato. Horufadhi Media waxay dabagal ku samaysay islamarkaana ay ogaatay in howlgalka la dagaalanka burcad badeeda uu hoos imaanayay qodobka toddobaad ee dastuurka Qaramada Midoobay ee Charter 7 loo yaqaano, kaasoo ka dhigan in Soomaaliya badeedu aysan u madax banaanayn, waxaana taasi ay halis aada u weyn ku ahayd jiritaanka qarannimada, gobonnimada iyo madax banaanida dalka Soomaaliya. Dhanka kale, sidaad kula socoteen warar ay Horufadhi Media bartamihii iyo horaantii sanadka intaba ka diyaarsay, dowladda Kenya ayaa halabsatay oo u ahayd guddoomiye kooxdan, islamarkaana waxa ay Soomaaliya iyo Kenya ay si weyn isugu hayeen arrinta badda. Soomaaliya ayaana aada uga carootay markii guddoonka looga dhigay kooxdaasi Kenya, iyadoo goor sii horeysay ay dowladda federaalka Soomaaliya bilowday arrimo waaweyn oo ay ku dooneysay inay ku xoreyso dalka. Waxaana guddigan guddoominaysay wasiirka difaaca Kenya Monica Juma, oo ah gobadha markaas iyada ay dowladda Uhuru Kenyatta u xilsaartay inay hayso oo maamusho faylka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, arrintan waxay noqonaysaa mid kamid a guulihii ugu waaweynaa ee dowlad Soomaaliyeed ay hanato tan iyo burburkii, taasoo markaasi ka dhigan in gebi ahaanba si rasmiya maanta badii Soomaaliya loo xoreeyey. 90 maalmood kadibna ay ka bixi doonaan ciidamada isugu yeedhay markaas ciidamada ilaalada caalamiga ah ee badda ee la dagaalanka burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya. Waxaana ay tan albaabada u furaysaa inay Soomaaliya markii ugu horeysay ay gasho heshiisyo madaxa bannaan. Dabashana qiimaha badan, arrimahaasi falanqeyn iyo weliba xogo dheeraada ayay yeelan doonaan. Sidoo kale waxaan rajeynaynaa inay arrintaasi ay yeelato waraysiyo gaara haddii baydmo mar walba Horfadhi Midiyaasha ku hay.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaran leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Qareeno uu abaabulay ama taageerayaal u ahaa daacada madaxweynihii talada looga adkaaday ee dalka Mareykanka Donald Trump la odhan jiray ayaa waxaa lagu helay inay ka been sheegeen dacwad ay u gudbiyeen magaalada Detroit doorashadii ka dhacday ee gobolkaasi Michigan, taasoo la sheegay haatan in iyagii dib loogu xukumay inay bixiyaan dhammaan qarashaadkii ku baxay maxkamadda ee ka baxay magaalada lafteeda Detroit iyo weliba waxaa layidhi qareenadii kale la doodayay. Xubnahaasi waxa ay kala yihiin Sidney Powell iyo Lin Wood, waxaana loo sheegay inay iska soo badaan lacag gaadhaysa $175,000, taasoo ah ayaa layidhi in ay u isticmaaleen dhammaan qareenada dhinacyada ahaa iyo maxkamadda qarashkii ka baxay. Sidaasi waxaa ku dhawaaqday qareen gudoomiye maxkamadeed ee Linda Parker oo ku tilmaantay in ay sida ugu dhaqsaha badan lacagtaasi ay u bixiyaan. $21,964 waxay noqon doontaa ayaa la lacagtii ay ku bixisay magaaladu. Magaalada lafteeda ayaa qabsatay markaasi qareen qabsatay qareenada ayaa layidhi, halka lacagta kalena $153,285.62 ayaduna ay tahay ayaa layidhi qarashaadkii kale ee isku difaacista arrimaha la doonayay in doorashada wax laga bedelo ayaa lagu yidhi. Maxkamadda ayaa sheegtay in 30 maalmood ay haystaan qareenada Trump taageerayay inay soo bedaan lacagtaasi. Trump iyo kooxda u ololeysa ayaa si weyn waxa ay doonayeen in natiijadii doorashada ee dalka Mareykanka ka dhacday wax uga bedelaan, ayaga oo markaasi khasbayay waxa loo maleeyay doorasho looga adkaaday inay ka dhigaan mid ay natiijadeeda ay bedeli karaan. Dhanka kalena, haweeneydii Jeffrey Epstein ninkii la odhan jiray ee maalqabeenka ahaa, islamarkaana lagu eedeeyey in uu hablaha yaryar jirkooda ka ganacsan jiray kana iibi jiray madaxda dunida, ragga lacagta leh, xaasas kale iyo nimanka madaxda madaxweynayaasha dunida qaar ka mid ah, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, ayaa naagtii guriga u maamuleysay, maamulihii sare u ahayd, gacanyaraha u ahayd, Ghislaine Maxwell, waxaa ku maqraati kacay qofkii iyadana u ahaa qofka guryaha maamula. Guryo wuxuu lahaa aseendooyin ah oo nooca loo raaxo tagaa, kuwaasoo leh agabyo kala duwan oo dhinaca raaxada ah, halkaas oo lagu kulmi jiray baa layidhi gabdho yaryar oo da-yara oo aan qaan gaadhin iyo rag waaweyn oo iyagu ah ragga dunida ugu dhaqaalaha badan. Gabdhahaas yaryar ayaa wax la sii jiray lacag xad dhaaf ah, islamarkaana waxaa lagaga bedeli jiray jirhkooda, sida lagu sheegay warbixino la baaray. Arrintan waxa ay haatan soo shacbaxday baaritaano la sameeyey kadib markii ninka Jeffrey Epstein uu isagu isku dhex dilay xabsi ku yaala magaalada New York ee dalka Mareykanka kolkii fadeexaha soo baxeen. Dhowr qof oo kale oo caana ayaa hadeerta arrintaas u qoolmay. Kuwo kale waxaa ku baaba'ay qoysaskoodii, sida Bill Gates oo xaaskiisii Melinda Gates ay kaga tagtay kadib markii la ogaaday in dhacdadaas uu kusoo shacbaxay, halka qaar ka mid ah xubnaha aqalka boqortooyada ee dalka Britain haatan arrintaas u qoolan yihiin. Si kastaba ha noqotee, xubin maamuleysay arrimaha guryaha oo ammaanka guryaha iyo maamulka guryaha mas-uul ka ahaa oo loola yiraahdo nin magaciisa lagu sheegay Wan Alesi ayaa ka sheekeeyey shuruucdii loo sheegay ka hor intaan shaqada la siinin. Inkastoo shaqadu uu ku tilmaamay inay ahayd shaqo lacag badan oo isagu mas-uuliyadiisuna ay ahayd maamulka guryaha, oo taa macnaheedu ay tahay inaad shaqaalaha guriga ka shaqeynaya aada maamusho, kala hagto, waxaa lay sheegay ayuu yidhi waajibaad aan la yaabay. Waxaa ka mid ahayd buu yidhi in laygu yidhi: wax kastoo aad aragto maad arag, wax kasta oo aad maqashana maad maqlin, wax kasta oo aad dareentana maad dareenin, oo macnaheedu ay tahay inaadan waxba cidnaba u sheegin. Waxaa loo sheegay in wax kastoo cajiiba iyo wax kastoo dhacdo kasta hadduu maqlo iyo hadduu arkaba gebi ahaanba uu dhagaha furaysto, islamarkaana uusan cidna xolo wadaagin. Wuxuu ku tilmaamay in uu la mid ahayd sidii qof bilaa damiir oo kale in laga dhigay, laakiinse dhanka kale wuxuu sheegay in waxyaalaha uu arki jiray ama maqli jiray aysan u ekayn wax khasaba oo kale, ay u ekaayeen dad faraxsan oo guriga soo gelaya, tusaale ahaan gabdho yaryar oo faraxsan oo guriga soo gelaya oo kale ayuu ka wadaa. Wuxuuna ku tilmaamay in dad wax badan ay u ekaayeen wax layskaga qanacsan yahay ama qaneeco meesha ay ka muuqanaysay. Si kastaba ha noqotee, wuxuu sheegay haddana in meesha in ganacsi ilaa xadkaas leeg oo ay imaanayeen madaxa dunida ka kala socota uusan faham weynba ka qabin. Iran iyo reer galbeedku qir iyo qir ayay isku yihiin, waxayna qolo walba qolada kale ku eedeynaysaa inaysan daacad iyo iimaan toona ulahayn in la aamino. Waxaa arrintaasi daahfuray xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken oo isagu ku dulmeereysanaya kulanka Vienna, islamarkaana banaanka magaalooyinka kale ee dalalka reer Yurub warwareegaya, halkaas uu sheeta kala socdo waxaa ka soconaya Vienna, isagoo ku sugan dalka Sweden kana qaybgelaya shirka halkaasi ka dhacaya arrimaha ammaanka qaaradda ay ku tashanayso ee loo yaqaano the Organization for Security and Cooperation in Europe. Ayuu Mr Blinken wuxuu sheegay in ay mudulqaadkii ka idlaanayo Mareykanka, islamarkaana ay u muuqdaan waxyaalaha kasoo jijiila dalka Iran kuwo aan taabacsanayn.
Heshiisyo dib loogu noqdo iyo weliba wanaag badan oo dhinacyada dhexmara, iyo in Iran ay daneynayso, ayuu yidhi, inay dib ugu soo noqoto masraxa caalamiga. Si kastaba ha noqotee, wuxuu ku tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada ka imaanaya dalka Iran yihiin kuwo aan lagu jacsanayn, gebi ahaanna aysan Maraykanku ka helin. Soo hadalka udhigay dhankiisana wasiirka dhankiisa ah ee dalkaasi Cabdulahian, wasiirka arrimaha dibadda Amiir Xuseen Cabdulahian, ayaa wuxuu ku tilmaamay in ay u eg tahay in dalkiisa laba gacmood loo isticmaalay. Waata koowaadi, wuxuu sheegay in dan gaar ay wataan dalalka Maraykanka, UK, France iyo Germany, oo uu sheegay in ay gacan ay ku dhangadanayaan dalkiisa oo cunaqabatayno, cadaadis shakhsiyaad, shirkado waaweyn oo ay lugaha qabsanayaan iyo la degitaan xoogan oo siyaasadii dhinaca shidaalka iyo dhaqaalaha ee dalka Iran ay la degayaan, dhinaca kalena ay jilayaan filim qurux badan oo odhanaya heshiis iyo JCPOA, heshiiskii la odhan jiray, inaan ku noqono baan u diyaarsannahay una markaasi taagan. Arrimahaas wuxuu ku tilmaamay gebi ahaantoodba inay yihiin kuwo lama qaataan, lama yeelaana, sidoo kalena lama aqbalaana, waayo wuxuu yidhi dalka Iran ma yeeli karo qori ayaan dhafoorka kaaga hayaaye saxiix waraaqa. Si kastaba ha noqotee, wuxuu sheegay in niyad wanaag iyaga dhankooda ay la yimaadeen oo ay doonayaan in arrimuhu ay si macaan ku dhammaadaan. Wuxuuna ammaanay dalalka Ruushka iyo Shiinaha uu sheegay in sitada u hayaan rabitaanka Faransiiska, Jarmalka iyo Britain oo uu sheegay, iyo Mareykanka oo uu sheegay in iyagu wataan dan jugjug meeshaadi joogga, oo uu sheegay in ay mar walba ka doonayaan dalkiisa inuu isdhiibo. Iyadoo taasi ay jirto ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Israel Naftali Bennettna wuxuu ku dhawaaqay isaguna in ay mudan tahay in Iiraan sutida loo qabto, islamarkaana heshiiska laga baxo. Wuxuuna u sheegay in ay ka dalbanayaan dowladda dalka Mareykanka inay heshiiska ka baxdo, wadahadalada ka baxdo, maadaama heshiiska hore uga baxeen. Wuxuuna sheegay in wadahadalada ka soconaya Vienna la soo afgooyo, islamarkaana Iiraan aan la siinin waqti dheeraysi. Waqti dheeraysiga uu sheegay wuxuu ku tilmaamay in Iiraan ay baayacsantamayso oo ay dhinacna ka wado kor u qaadista bacriminta maadada laga dhaliyo hubka nuclearka ee loo yaqaano uranium, dhinacna ay ka cadaadinayso hay-adda International Atomic Energy Agency IAEA, oo u diiday inay tafaasiil dheeraada ka siiso waxa ay suubisay bilihii ugu dambeeyey, iyo dhanka kale inay masalayso inay ka daacad tahay heshiiska The Joint Comprehensive Plan of Action ee JCPOA loo yaqaanay, kaasoo ku tilmaamay inay Iiraan waqti ay badan ay laayacday. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa u eg mid aan guul degdega laga gaari karin, walow ay qaar ka mid ah saraakiisha reer Yurub ayagu ay ka muujinayaan niyad wanaag aada u ballaaran. Dowladda Bangladeshna waxay dunida ugu baaqday haddii ay doonayaan in la joojiyo xasuuqa, tacadiga iyo go-doominta dadka reer Falastiin lagu hayo iyo weliba dhul ballaarsiga, in ay ka wareegaan meel kale oo Israa'iil ay uga soo galaan. Waxay sheegeen in fashilka dunida haysataa ay ka mid tahay inaysan ilaa hadeerta xal u helin arrinta Falastiin. Sida kaliya xal loogu heli karo ayaa waxay ku tilmaameen dowladda dalkaasi Bangladesh inay tahay in la aqoonsado qaran ay iska leedahay Falastiin, dunida oo dhanna ay xafiisyo ka furato, xafiisyo iyo weliba dulmaansiinna u ogolaato, islamarkaana loola dhaqmo sidii dala. Arrintaasi waxaa ka sheegay fadhiga guud ee golaha guud ee Qaramada Midoobay gabadha ergada madaxda u ah reer markaasi Bangladesh, Rabab Fatima. Miss Fatima oo la hadlisay golaha ayaa sheegtay in fashilka ku yimid waxaa loo yaqaana axdiga ilaalinta ee xuquuqda aadanaha iyo shuruucda waaweyn ee adduunka u taalay ay tahay kutumashada Israa'iil ay kusii tumanayso xuquuqda dalkaasi. Waxay tiri beesha caalamku waxaa khasaba inay qaado dadaalo wax ku oola oo lagu markaasi hagaajinayo xididka asalka u ah dhibaatada dadka reer Falastiin, taasoo ah in la baabi'iyo lagana hortago duulaamada foosha xun iyo gabadfalada Israa'iil. Waxay sheegtay in Bangladesh ay dooneyso in xuduudihii 1967-dii wixii ka horreeyey ay dal u noqoto, xuduudaha barta ay ku leeyihiin reer Falastiin, caasimaduna ay tahay Quds, wax ka yar intaasna aysan qaada doonin. Rabab Fatima waxay intaas ku dartay in dowladda Bangladesh ay khaati ka taagan tahay in dalalka qaarkood ay matalayaan inay ilaalinayaan shuruucda caalamiga iyo kan xuquuqlisaanka international humanitarian law iyo kan kale loo yaqaano the human, kan kale loo yaqaano international law. Waxay tiri waxba kama jiraan, waayo bay tiri waxaa jiray, bay tiri, axdi lasoo saaray 2016-kii oo ahaa in la meel mariyo, waa 2334, qaraarkaasi oo dhigayay in dadka reer Falastiin dhulkooda la joojiyo, inaan la dhisan, in la sameeyo laba dalo is dhinac yaalla, Falastiin inay hesho dhul iyo sidoo kale Qudus inay tahay magaalada barakaysan ee ay maamulaan dadka reer Falastiin, madaxna u noqon doonta. Wase hadalka u dhigtay heer dabashan qiimaha leh. Wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn. Haatan aan fiirino arrimaha dhinaca sayniska. Dhinaca sayniska arrimaha kasoo kordhay waxaa kamid ah dowladda Turkiga waxay ku dhawaaqday in ay sameyn doonto barnaamij loo yaqaano barnaamijka baadhitaanka dhinaca hiddaha ee waxaa loo yaqaano ogaanshaha dadkaasi inuu ku jiro jismigooda hidaraaca dhinaca waxaa loo yaqaano spinal muscular atrophy, oo ah barnaamijka loo yaqaano SMA.
Waxa weeye waa dhacdooyin ku dhaca caruurta dhalanaysa oo marmarka qaarkood ay ku dhashaan curyaanimo iyo naafo dhinaca murqaha iyo weliba neerfayaasha, gaar ahaan xangulayaasha ah, taasoo sababta in ilmaha qaarkood iyagoo saayid aada u curyaana ay dhalan karaan. Si taas looga sii baaraantego, wasiirka wasaaradda ee dalkaasi wuxuu ku dhawaaqay Turkiga, Fahrettin Koca, inay sameyn doonaan baadhitaan lagu sameynayo lamaano kasta oo isguursanayo dalka Turkiga ah, islamarkaana haddii laga helo jirkooda ama laga helo hidasidahooda dheecaanka ah in ay suuragal tahay inay dhalaan ilmo noocaas oo kale oo naafo ah, in la sii doono tababaro iyo sidoo kale talooyin. Talooyinka ayuu ku tilmaamay inay qaarkood ka mid yihiin in habka uurgalka wax lagala qaban doono, oo yani inkastoo arrintan ay tahay arrin dhinaca marka loo eego sayniska ah, haddana dhinaca awoodda aadanaha iyo biniaadanimada iyo abuuritaankana waa cilmi la gaadhay oo dabcan Ilaahay fududeeyey. Wuxuuna sheegay in la sameyn doono habka loo yaqaano bacriminta, oo ilmahaasi si looga badbaadiyo inuu ku lug yeesho qaabka waalidka jirkooda uga soo go-ayo, inay taa wax kala qaban doonaan, ama in ay waalidkaasi ka tanaasulaan inay ilmo dhalaan, amase ay bedelaan qorshahooda dhinaca qaabka ilmo u dhalayaan, maadaama ay tahay dad muslima. Macnaheedu waxaa weeye, tusaale ahaan, labada qof inuu qof tanaasulo oo ogolaado, haddii ninka laga helo arrintaasi, inuu ogolaado gabadha inuu ka tanaasulo, nin kale gabadha guursato. Haddiise ay gabadhu xanuunkaasi ay iyadu jirkeeda ku jiro oo uu ka dhalan karo ilmo naafa ah, inay gabadha ogolaato ninku inuu gabadh kale guursado, ayadana hadduu doono ha qabo, iyaduna ay ka tanaasusho inay ilmo naafa dhasho. Waa saas oo kale. Waxaana uu sheegay in arrintan ay noqon doonto mid ay qarashkeeda dowladdu ay bixiso guud ahaanteed. Dalalka reer galbeedka badankooda ayaa leh barnaamijkaasi loo yaqaano hubinta hidasidaha SMA, taasoo lagu ogaado marxaladda ilmaha, laakiin inta badan laguma khasbo ayaa layidhi dadka. Laakiin dadka reer galbeedka, gaar ahaan cadaanku, iyagaaba suubista oo marka ay go-aansadaan inay isguursadaan u taga cusbitaal ka hor intiisa isguursan. Waxaana la ogaadaa qof kastaba dhinaca waxyaalaha uu hidihiisa ama xanuunada waaweyn ee ka imaan kara ilmaha mustaqbalka ku imaan kara ama uu ka hidaysan karo ee dhinaca xanuunada ah, taasoo keeni karta ayaa layidhi in markaasi ay arrintaasi noqoto. Arrimaha dhinaca hidaha ama xanuunada la kala qaado, Islaamka ayaa isaguna laftiisa og. Waxaana ka mid ah mid ka mid ah xadiista rasuulka oo isaguna kasoo arooray oo ahaa ninkii hurdada weynaa ee ay gabadhiisu dacweysay ama xaaskiisu, kaasay ku tilmaantay in salaada subax uu ka tago. Wuxuuna sheegay in isagii qoyskiisu hurdo ay qabaan, hurdo weyne, taasina ay keentay mar walba in salaada ay ka tagto. Waana arrintii markaasi loo sheegay inuu markuu tooso u tukado. Waxaana la sheegay in cilmiga sayniska iyo diinta Islaamka haddii labadaba aqoonteeda kor loo kobciyo la iscunsii karo, gaar ahaan in badan oo kamid ah nolosha iyo horumarinta aadanaha, balse loo baahan yahay dadka Islaamka ah ee cilmiyada iyo kutubta isbarbar dhigaan oo baaraan. Halkaad nagala socotaan wararka wacaalaa dhinaca dulansiyaadda dabashana qiimaha leh ee xogo waaweyn ee gaanka gaan caalamka o dhan. Ee qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh aan eegno barta Twitter. Twitterka ayaa ku dhawaaqday inay saartay kumanaan kun oo maarata ama boqolaal bog oo ay iska leeyihiin dowladu, inkasta oo aysan kusoo darin kuwii ugu badnaa oo dhawaan ay ka xidhay dowladda dalka Ethiopia iyo dad taageera iyo kuwa kasoo horjeeda Tigreega, oo dadka Tigreega kasoo horjeeday taageersanaana dowladda Abiy Axmed, dad badan oo kamid a laga xidhay koontooyinkeedii. Haddana waxay sheegtay in 3465 koonto oo laga lahaa dalalka Mexico, China, Russia, Tanzania, Uganda iyo Venezuela dowladooduna ay lahaayeen oo kicin iyo dhibaato xoogan waday albaabada lasugu dhiftay. Waxay sheegtay in 2048 bog ay iska lahayd uu iska lahaa ururka Chinese Communist Party loo yaqaano, kaasoo ka dhan ahaa xaqiraada dadka Uguruska ay hadalka u dhigeen, oo ay ku tilmaameen in ay gebi ahaanba ay ahaayeen kuwo ka dhana. Waxay sheegeen in ay ka mid ahayd waaxda loo yaqaano Change Culture, oo loola jeedo in gobolka Xinjiang ee dadka muslimiinta lagu halakeenayo galbeedka dalkaasi Shiinaha ay qayb ka ahaayeen qorshayaashaasi lagu bedelayo dhaqanka dadkaasi, sida hadalka loo dhigay. Qaybta 53aad qitiin